Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Waxaan rabaa kusii dheeranaya, waqtigu waa gaaban yahay. Galabta waxaan u joognaa xafladda iyo maamuusidda ardada dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee degmada Budbud. Galabta meesha fadhida xafladooda ayaan galabta meesha u joognaa. Waa dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisay dugsigaas. Waxaan leenahay inta ka soo qayb gashay dhammaan horta aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabnaa galabtay in dhiirigelin iyo hambalyayn iyo dhammaan inaan u soo jeedinno intii ka qayb qaadatay waxbarashada ardadaas, ay ugu horeeyaan waalidiintii ku soo dadaashay, macallimiintii, guddigii waxbarashada, jaaliyaddii, dhammaan wasaaradda waxbarashada. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxbarashadaas maanta ilmahaasi meesha ay soo gaareen intaasoo iskaashatay ayaa saldhig u ah.
Asxaabta halkan joogto ee kasoo qayb gashay xafladda qalinjabinta dugsiga hoose dhexe ee Budbud dufcadii shanaad, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Runtii aada ugu faraxsanahay maanta inuu nagala soo qayb galo agaasimihii wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyihii jaaliyadda iyo macallimiinta iyo ardayda intaba. Maasha Allah, waad mahadsantihiin. Runtii waxaan u maleynayaa sanadkii hore dufcaddii afraad ay ahayd oo isla hoolkan aan ugu dhignay xafladoodii, haddana waa dufcaddii shanaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allah oo ugu baaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo jaaliyadda iyo dadka u dhashay deegaankaas in ay ku dadaalaan siday ardada ama ay deegaankoodii ay uga heli lahaayeen dugsi sare insha Allah. Qorshahana way noogu jirtaa, wasaaradda waxbarashadana way naga caawin doontaa haddii Ilaahay idmo.
Xafladda qalinjabinta dugsiga hoose dhexe ee Budbud waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan malaynayaa waa dufcaddii shanaad ee galabta aan markii galabta joogno. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, guddiga waxbarashada, waalidiinta iyo dhammaan wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada ee uu ka jooga galabta madaxii ugu sarreeyey iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka mar labaad, salaamta islaamkaan salaamayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Wax qabso aan ku caawiye." Annaga galabta waxaan diyaar u nahay inaan wax qabsanno, in aan u soo gudbinno wasaaraddii waxbarashada, maadaama galabta madaxa ugu sarreeya uu fadhiyo. Waxaan is leeyahay galabta codkeenna waa ku celcelinaynaa in badan, maadaama uu galabta nala joogo, annagoo ka faa'iidaysanayna. Waxaan leenahay galabta waxaan diyaar u nahay inaan wax qabsanno, inaan caawiyana diyaar baan u nahay insha Allah kariim, ayadoo aan ku dadaalayno waxbarashada, aan ku dadaalayno rabatinka maamulkeenna iyo gobolkeenna intaba.
Dadaal kasta oo la dadaalaye wuxuu miro dhalaaye cidda lagu dadaalayay markay dareento in wax la tarahayo qofku, markaasuu waxtarkiisa uu macno yeeshaa. Aadaan ugu mahadcelinayaa macallimiintii iskuulkaas dadaalka badan soo gelisay wakhtigoo gaaban awgiis. Waxaan rabaa galabta inaan idhaahdo agaasimaha waxbarashada, agaasima, maadaama maamulihii iskuulku galabtay uu ku dhawaaqay inay sanadkan furayaan dugsigii sare, waxaan kaa codsanaynaa wasaaraddu inay noogu dhawaaqdo agabkii waxbarasho oo ku furmi lahaa dugsiga sare.
Intaas kadib aadaan ugu faraxsanahay in maantay ardadana meeshaan ku qalinjabinayaan. Wax aad loogu farxo waaye, horumar fiican waaye, hiigsi waaye.
Waxyaalo badan waxaan malayaa sanadihii hore sida ahaynna hadda kor uga soo kacnay. Marka waxaan dhihi lahaa hadalka badin maayo, intaas horaha looga sii wado.
Habeen qadaraad heshay ducado hambalyayne, haybad wacaney, hibe iyo salaad halkaa. Aniga lafteeda farxaddii waa taasaa. Hambalyaa lehay marka ugu horayso, waayo ardayga markuu runtii qalin jebinaayo wuu faraxsan yahay. Waxaan rabaa arrintii hadalka Cabdifataax inaan ka daba tago. Ciddaan ma dabdhicinin, sababtoo ah Soomaaliya oo dhan ayay isku keeneen. Waxaa ka dhashay Cabdulaahi Ciise. Sababta waxbarashada uga dibdhaceenna waxay tahay derbi ayay ahaayeen, colaad ayay ku jireen, laakiin haddii colaaddii dhammaatay qalin iyo buugga ayay qaateen. Waxaana rajaynayaa ciyaalkaas maanta dugsiga dhexe ka baxaayo inay mustaqbalka noqdaan kuwii Soomaali maamul lahaa iskuna keeni lahaa. Taasaan ka leeyahay dibdhaca reerka ma dibdhicin, colaadaa dib dhigtay, haddana nabad ayaan haysana, Allah noo zaa'idiyo. Waxaan rabaa inay ardada alxamdulilaahi dhahaan, lianna maxaa yeelay heerkan waxaa soo gaarsiiyey Allah subxaana wa tacaala.
Ardayda dugsiga hoose dhexe ka qalin jabinaysa ee degmada Budbud. Budbud taariikh gaara ayay ii leedahay. Waxaan u tegay caleemasaarkii guddoomiyaha iyo dhowr maroo kale howlo u tegey. Bari ayaan ku xusuustaa oo musaf la egtiiba hal masaf ay la eg tahay. Marka waxaan leeyahay ardayda barida lagu soo koriyey ee haddana wax bartay ee la rabo inay maxay ahayto deegaanka iyo bulshada u adeegaan, hambalyaan idin leeyahay, farxaddaan idinla wadaagaya anigoo ku hadlaya afka haweenka gobolka Mudug, hooyooyin, habar yarayaal, ilmaheennii aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Run ahaantii inay ilmuhu waxbartaan sharafay noo tahay, inay markay waxbartaan hami iyo waxbarashada inta u dhiman sii helaanna mas-uuliyaddoodu waxay saaran tahay ile dadku sida ay wax ku soo bareen waa iqaqaba idey. Marka waxaa nala jooga mudane Qoodeeye oo la rabo inuu gacanta ka qabto ardayda, oo la rabo inuu maxay ahayto aan ka wada qayb qaadano siday ugu sii gudbi lahayn dugsigii sare. Ilaahay idankiisa garabkiinaan taaganahay hooya, afka hooyooyinka iyo afka gobolka iyo wax walba. Waxaan idin leeyahay hore u socda. Hooyooyinkii duruufta idinku soo koriyeyna, wiilashana waxaan leeyahay aan laydin askarayn oo yaan maxay ahayto tahriiba aadina, dalkiina macdan ayaa ku duugan. Gabdhahana sidoo kale waxaan leeyahay siyaasadda dhinac ka soo barta iyo horumarka.
Ay hoostaga iskuulka ugu faca weyn uguna qiimaha badan, wasaaradduna ay ka warhayso. Sidoo kale waxaa ka socda mashaariic gaaraya afar ay wasaaraddu ay u qorshaysay si iskuulkaas uu u soo kordho. Kaliya waxaa noo dhiman dadaalkeenna waa dugsi sare. Magacaas ah dugsiga hoose dhexe, sanadka dambe hadduu Ilaahay waxaan noo suurtageli doonta asagoo ku darsan yahay dugsi sare. Waana joogaa guddoomiyihii iga sarreeyey, madaxdii kale wasaaraddana fariinteeda way gaari doontaa. Waxaan xoogga saaraynaa annagoo kaashanayna guddoonka waxbarashada gobolka Mudug iyo madaxda wasaaradda iyo guddiga jaaliyadda iyo guddiga waxbarashada iskuulka iyo deegaanka Budbud in meeshaas ay yeelato dugsi sare, sababtoo ah dufacdii afaraad, dufcadii shanaad ayay maraysaa. Shantaas sano ardadii ka qalin jabinaysay qaarkood waxaa laga yaabaa inay Budbud joogaan, ay waxbarashan u baahan yihiin. Waxaan iskugu geenaynaa maal iyo maskaxba in iskuulkaas uu yeesho dugsi sare.
Aan ku dhegsaday waxaan ku qoran baan ii sheegaya. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Budbud waa ku qoran. Maanta ka bacdi ma dhacayso dugsiga hoose dhexe Budbud, ma dhacayso dugsiga hoose dhexe iyo sare iyo Budbud. Birifog baa waraaqda qoraya, imiskana waa la gelinayaa, waa u furaynaa. Waraaqdana Birifog baa qorayaa, maamulahana waa loo dhiibi doonaa haddii Ilaha idmo, guddoomiyaha ayaa isguddoonsiin doona haddii Ilaha idmo, ururka waxbarashada ayagana koobi baa laga siin doonaa. Sidaas ayay nugu soconaysaa. Horta dugsigii sare halkaa ku haro. Waxaa kaloo aynu ku bogaadinayaa rabnaa inaan sheegno wax badan waxaa jira aan anigu lafa ahaan halkaas waa ka soo jeedaa, waa meeshaa ka soo uskumay, uskunkaygu waay. Waxaan rabaa marka inaan waxna inu ku adkeeyo, waxna inu ku dhaliilo, waxna anagu isku dhaliilno, kabacdina aan meel fiican isugu imaano.
Waxa waynu ku dhaliilahayaa in hadda maanta saas la yidhaahdo oo halkaa la marayo, waynu ku dhaliilaya. Waxaa la rabay sidii dadka kaloo kale ina abaabulku mar hore is abaabushaan, laakiin horaa looga hadla, waxaa la yidhi dhib iyo rafaad baa dadka reebade, hadda nabadda laisku soo xusuusta. Waxaa markhaati ka kacahayaa meelaha aan tegay dhammaan inuu ka muuqdo jaaliyadda waxqabadkeedii, inuu ka muuqdo inay waxbarashada haddayse ayagu joogi lahayn inaan waxba laga qabteen baa markhaati rabaa inaan ka kaco. Waxaan rabaa wasaaradda waxbarashada kaalinta ay leedahay haddii ilahaydna way ka soo baxaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Iskuulka waa dhisi doonnaa, hore u ballan qaadnay. Wixii kale oo aan la awoodo waa la keeni doonaa. Wixii kale yacni hadda u hayno wakaas, aqoonsiga hadeer wakaas, laakiin baa meesha joogta. Ardada waxaa laga rabaa sideedu ayagoo iskugu duuban in meesha ku noqdaan. Ardayga deegaanka maadaama anigu waxaan ugu hiilinaynaa in ayagu isku hiiliyaan dadkuna. Deegaankaaga waxa u hiilin kartaa adoo sidaada markaad tidhaahday berri Budbud baa ka soo baxdo xasiis fadhiya, yacni markaas waxaa la dareemayaa waxqabadka deegaanka ka qabsoomay ayaa la dareemaya. Laakiin haddii aad meelahan haddaa kusoo dhuumatid, iskuulladan ka soo baxdid, waxba kama dhaantid ardada Puntland iyo Somaliland iyo ka soo baxaysa oo kale ayaa tahay. Budbud markaas ma sheegin kartid. Waxaan ka rabnaa marka waan la shaqaynaynaa wasaaraddu, waxay taakulayn samaynayso waa samaynaynaa, iskuulka waa dhisaynaa, waa qalabaynaynaa, waa aqoonsanaynaa, imiska waa gelinaynaa. Adinkana kaalintiina waxaa laydinka rabaa haddaad tagtaan, waxaa wax laydinku soo baray lacag la'aan sidaan aaminsanahay, inaa meeshii ka yani wax barataan baa la rabaa. Guddiga iyo iskuulkana waxaa usoo jeedinayaa fasalkii hore ka soo baxay 2020-21-gii haddii la celin karaasna in la celiyo si form 2 asna ugu aqoonsano oo meeshaas isku arda dhammaystiran ay uga soo wada baxdo. Waa hiilada qayb ka mida. Intaas waxaa sii dheer, haddii Ilaahay qadaro, guddiga waxbarashada waxaa laga rabaa inay shukaansiga badiyaan waxbarashada. Shukaansiga mataqaanaan? Shukaansiga kii gabadha iyo ninka kama wado. Waxaan ka wadaa shukaansiga inay wasaaradda timaadaan, in baxalkii loola jiray xeer dowladda u sheegtaan, in xubnaha xildhibaanada karkarisaan, in habda meel gacan la geliyo, in annagu inala riixno, in meeshaas ay noqoto wax yacni shukaansiga. Waxaan ka shukaansiga horumarineed baa ka wadaa ee tii hore xodxodada la oran jira maahan. Haddii Ilaahay qadaro sidaas ayay noo noqonaysaa. Maqrib baa la joogaa, laakiin waxaan kusoo gebagabaysanaynaa ugu dambayn dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Budbud.